Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay fasalkii afraad fi aadaabi alkhatiibi walxaadiriin. Can Cabdillaahi bni Busrin waxaa laga wariyey, saxaabiga Cabdillaahi bni Busrin la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilahi ka raladii, qaale wuxuuhi: jaaa rajulu, nin baa yimi, yatakhadaa, isagoo ka tallaabsanaya, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, yowma aljumucati, maalin jumco ah, waannabiyu sala allahu calay wasalam yakhdubu, isagoo nebiguna khudba akhrinaya. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu ku yihi: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, waa dhibtaye fadhiiso. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu, wanasaa'iyu walxaakim wasaxaxahu, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Walitirmidiyi waxa u sugnaaday can Mucaadi bni Anas uu ka warinaya, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: man takhataa, qofka ka tallaabsada, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ittakhada jisran, waxa uu yeeshay biriij ilaa jahannama, jahannama u maro ayuu qofkaasi samaystay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja wa Axmed baa wariyey. Qaala Shucayb Albaniyu daciifu lxadiid, iyo sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan hore ee Cabdillahi bni Busri laga warinayo waxa uu leeyahy: jaa rajulu, nin baa yimi oo bimacnaa masaajidii soo galay, yatakhadaa riqaaba annaasi, isagoo dadka qorahooda ka tallaabsanaya iyo garbahooda oo yacni doonaya inuu xagga hore usoo gudbo, si uu xagga hore usoo gudbaabu dadka yacni garbahooda iyo qorahooda ka tallaabsanaya, yowma aljumcati, maalin jumcaha, wanabiyu sala allahu alay slam yakhtubu, nebiguna isagoo khudbada akhrinaya. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam uhi: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, waad dhibtay, dadkii waad dhibtay ee ka fadhiisa buu yidhi. Marka in qofka yacni dhibaato samaynaya inuu khadiibku la hadli karo ayaynu xadiidka halkaa ka qaadanayna oo dadka ka fadhiisa odhan karo. Waxaynu naqaanay beryihii hore inay dadka dad iska dhex qaadi jireen, wax ka guranaya, dadku juuqba aanay odhan jirin, lacagta qaarkoodna ay siin jireen, ay kuma mashquuli jireen. Xadiidka Imaamu Axmed waxay isaga riwaayadiisu ahayd: aanayta wa aadayta, waa dib dhacday, dadkiina waa dhibtaye ka fadhiiso. Markaa fadhiisadaa uu leeyahay halkaaga ku eko weeyaane, ma noqonayso ataxiyatu masjidkii ha tukanina fadhiisaa noqon, ila waa kii qofkii soo galaa ha tukada waa kii ee waxa weeye dadka halkaa ka joogsa weeye macnaheedu, ee maaha yacni taxiyatu masjidkii iska daa. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay: man takhataa, qofka ka tallaabsan, riqaaba annaasi, dadkii qoorahooda, yowma aljumcati, maalinta jumcada, ittakhada jisran, qofkaasi wuxuu yeeshay yacni bridge ilaa jahannamo, jahannamo u marayo ayuu qofkaasi samaysto. Waa tarhiib iyo cabsiin weyn ayaa ku sugan. Marka arrintaasi daahirka xadiid wuxuu tilmaamay inay xaaraan tahay oonay bannaanayn. Mar hadduu mimbarku markaa imaamku mimbarka saaran yahay, waa inaad markaa tallaabsanay halkii aad markaa soo gaadhown aad ku tukataa. Waase haddii aanay furjo iyo bannaan jirin, waana markaa waxay keenaysaa inay dee dadku sufuudii hore buuxiyaan. Laakiin hadday sababkii iska wada bannaan yihiin, wuu soo dhaafi karaa qofkii oo wuu soo socon karaa, leannu dadku ayagaa markaa gaboodfalka sameeyey oo markaa buuxin waayey. Markaa mar haddaan khudbaddii la gelin, cidna aanu dhibaynin, yacni wuu u soo socon karaa. Ama yacni haddaanu meel ku halaynin, dee tallaabsigaa mooyaane, waxa weeye waa u gudbi karaa. Shaaficiyadii Xanaabilada waa makruuh bay leeyihiin, ilaa qofkii dee meel hore arkay mooyaane oo isaga way u bannaantahay, iyo qofka imaamka iyo mu'adinka iyo mooyaane, iyaga dee way soo dhex qaadi karaan. Mar haddii meel kaloo ka soo galaan aanay jirin, imaamka iyo mu'adinka iyo way soo dhex qaadi karaan. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala allah alay sl ayaan maqlo, yaquulu liday: nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku sugan, falyataxawal min majlisihi dalika, meesha uu fadhiya ha ka wareego, ilaa gayrihi, meel kale ha u wareego.
Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walafdu lah wa Axmed watirmidi. Qaala Albaniyu saxiixun wa qaala Shucayb daciifun marfuucan wa saxiixu waqfu. Sheekh Shucayb Arnaabuud waa riwaayada Imaamu Axmede, wuxuu leeyahay haddii la rafciyo nabiga loo tiriyo waa daciif, laakiin wuxuu saxiix ku yahay inuu mawquuf yahay uu nebiga ku taagan yahay oo aan marfuuc ahayn. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Cabdillaahi bnu Cumar: samictu rasuul lahi sala alla alay slam yaquulu, ayaan maqloole, idaa nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo ee hordhaca hurdadu ay ku timaado, wahuwa fi lmasjidi, isagoo masaajidkii jumcaha ku sugan, falyataxawal min majlisihi daalika, meesha uu fadhiya ka wareego, ilaa gayrihi, meel kale ha wareego, walow qofkii ku xigay xataa na ha isbedelaane, leannahu waxay leeyihiin shaydaan baa markaa ku sugan oo halkaa ku mashquulinaya e waxa weeye ka wareeg oo hurdadaas iyo yacni gororka iyo waxa weeye hamaansiga iyo waxyaalahaasi markaa shaydaan ayay ka ahaadeen. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa Cabdillahi bn Mascuude, qaala wuxuu uhi: qaala kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa ida stawaa cala almimbari, mimbarka marka uu yacni ku sugnaado oo dushiisa ku sugnaado, istaqbalnaahu biwujuuhina, wejiyada ayaan qaabilinaynay. Xadiidkan waxa rawaahu Tirmidi baa wariyay, walafdu lah wa Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidka sanadkiisuna waxa weeye waa saxiix. Xadiidkani wuxuu leeyahay Cabdillahi ibni Mascuud, hadiyo gorole haddii la idlaaqa Cabdillahi ibni Mascuud buu ku dhacaaye. Kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa ida stawaa cala almimbari, mimbarka marka uu dushiisa koru mimbarka ku dul sugnaado, istaqbalnaahu biwujuuhina, wejiyaalkayga ayaan qaabilin, xaggiisaan u jeesanayni. Dee saynu horeba u soo marnay, jalasa nabiyu daati cala lmimbari wa jalasnaa xawlahu, isaguna markaa dee mimbarka maruu ku fadhiista dadka ayuu soo qaabili jiray, markuu khudbadda akrinayana waa soo qaabili jiray, ayaguna way qaabili jireen. Marka in dadku ay khadiibka qaabilaan ay ka hor jeestaan bayna xadiidka ka qaadanaya, waa sida jumhuur salaf walkhalaf ay qabaan. Laakiin dee waa ciddii aan khudbadda ka aan jihada qiblada ka weecanaynin. Iminka markay saasoo kale masaajidkii weyn yahay, dee waxaa soo qaabilaya ciddaa kusiya, laakiin dadka korayaashaasoo kale dee inay markaa xaggan usoo jeestaan iyaga waxba shardi maahae, iyagoo xaggooda qiblada isaga jeedayaan, laakiin waa ciddii waxa weeye soo qaabilsan ayuunbaa loo jeedaa. Khaatimatun waa mid gebagabayn, waxa weeye axkaamta jumcadu ay lahaydaynu ka soo degay fi saacati alijaaba, saacaddaa saacatulijaaba la yidhaaha ee jumcada ku sugan ee ducada la ajiibo ayuu halkan markaa axaadiistii ku soo aroortay ama nabiga sala allahu alay slam ka sugnaatay ayuu sheekhu inoogu soo qaadanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam dakara, wuxuu sheegay yowma aljumuca, faqaala wuxuu yidhi: fiihi saacatun baa ku sugan, wakti ayaa ku sugan, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, addoon muslimi aanu waafaqaynin, walxaal huwa isagoo qaa'imun taaganu yusallii tukanaya, yas'alu llaha tacaala shay-an, oo ilaahay wax weydiisanaya, ilaa actaahu iyaahu, ilaa ilaahay waa siinaya waxaa. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu nabigu ku ishaaray, yuqalliluhaa, isagoo yaraynaya. Hadiyo goraale waxaynu yaraynayna wa innaga sidaa nidhaahnaa, markaa nebiguna sala allahu alay slam gacantiisa ayuu ku ishaaray isagoo yaraynaya. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Nabigu sala allahu alay slam maalintaa jumacada iyo fadaisheeda ayuu sheegay o wuxuu ihi: fiihi saaca ayaa ku sugan, laa yuwaafiquhaa, aanu waafaqayn oonu la kulmaynin, cabdun muslimun, addoon muslimihi, wahuwa qaa'imu yusallii, isagoo taaganoo tukanaya. Taagni iyo tukasho un maaha saacaddaas inay kugu soo gasho, waynu arki doonaa xadiidka, ama ha fadhiyo ilaahay ha xusayo, ama salaad ha tukanayo, ama qur-aan ha akhrisanayo, ama ilaahay ha baryayo, xaaladdaa isagoo ku sugan yas'alu llaha tacaala shay-an oo ilaahay wax weydiisanaya, yacni ma waafaqa addoonkaas ilaa actaahu iyaahu, ilaa ilaahay baa siinaya oo ka aqbalaya. Wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa, gacantiisana wuxuu ku ishaaray isaga oo yaraynaya, oo markaa Dee fardi yani sidaasoo kale ama sidaasoo kale ayuu markaa farta iyo isu saaray, markaa xubintaa u saaray isagoo yaraynaya. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay qaala wuxu uhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu oo leh: hiya saacaddaas maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku intuu mimbarka ku fadhiiso, ilaa an tuqda salaa, waa ilaa inta salaada lamaynayo. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud wa Tirmidi, wa lafdu Tirmidi, lafdigiisu waxa weeye: ina fi ljumucati saaca ayaa ku sugan, laa yas'alu allaha alcabdu fiiha shay-an, aanu weydiisan, ilaa aataahu iyaahu, uu siiyo. Qaaluu waxa ya rasuul Allahi, ayu saacatin hiya, oo saacadeebay tahay? Qaala wuxu xiina tuqaamu salaatu, marka salaada la aqimo, ila alinsiraafi minha, ilaa xilliga yacni laga baxayo. Xadiidka labadan xadiidba waxay tilmaamayaan saacaddaa saacatulijaabo xilligay tahay. Xagga dhammaadka way iskaga waafaqsan yihin, laakiin xagga bilowga ayuu midba meel ka soo bilaabay. Marka xadiidkii hore wuxu uhi: hiya maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku intuu mimbarkaa ku fadhiistay, ilaa an tuqda salaa, inta salaada laga dhammaynayo ayay markaa jiraysaayoo juluusu lkhadiib cala almimbar ilaa salaada jumcadu intay ka dhammaanayso ayay soconaysaa. Xadiidkan kalena ina fi ljumucati saaca baa ku sugan, laa yas'alu allaha, aanu weydiisan, alcabdu fiiha shay-an ilaa ataahu allahu iyaahu, ilaahay waa siinaya. Qaaluu waxaan: ya rasuul allah, ayu saacatin hiya, saacaddaasi waa saacadee? Qaala wuxu uhi: xiina tuqaamu salaa, marka salaada la aqimo, ila linsiraafi minha, ilaa inta laga baxayo. Kanna wuxuu ka bilaabay marka salaada la aqimo mimbarka uu ka soo dego ilaa salaaddu intay ka dhammaanayso. Yacni mid waliba isma diidayaanoo wuxuu maqlay, yacni intii isagu wuxuu ka warramay wixii uu maqlay. Marka xagga bilowgumay u kala tegeen, lakiin xagga dhammaanshaha waxa weeye way isku waafaqsan yihiin. Marka taasina waa jirtaa, tanna waa jirtaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alay slam annahu qaala wuxu uhi: yowmu ljumucati, maalinta jumcadu, 12 saaca, waa 12 saaco. Minhaa saacatun baa ka mida laa yuujadu muslimun, aan la helaynin qof muslima oo yas'alu llaha caza wajalla shay-an, ilaahay wax weydiisanaya, ilaa ataahu allahu caza wajalla, ilaahay waa siinaya. Ee faltamisuuhaa, waxa ka dalabtaan, aakhira saacatin bacda alcasri, saacadda u dambaysa casarka. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wanasaa'iy walxaakim wasaxaxahu, waa tasixiye. Xadiidkan Jaabir laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay yowmuljumcati 12 saaca, waxa weeye maalinta jumcadu waa 12 saacadood. Markaa saacaad zamaniya khafiifa ayuunbuu markaa u jeedaa, ama waa saacaadkan falakiga ah inuu naqaano ayuu markaa nebigu sal ly sl shi ishaarayuu tilmaamayay. Minhaa waxaa ka mid ah 12-kaa saacatun, wakti ayaa ka mida, laa yuujadu muslimun, aan la helaynin, yas'alu allaha caza wajalla shayan, wax weydiisanaya, ilaa ataahu allahu caza wajalla, ilaahay waa siinaya. Faltamisuuha, waxa ka doontaan oo ka raadisaan, aakhira saacati bacda alcasri, saacadda u dambaysa casar dabadii, saacadda u dambaysa ka raadiya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: khayru yowmin, maalin waxa ugu khayr badan, dalacat fiihi shamsu, cadceedi ay soo baxdo, yowmu ljumucati, maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, maalintaasi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, isaga kaa maalintaas ayaa jannada geliyey. Wa fiihi hubita minhaa, jumcaha dhexdiisaa laga soo dhaadhiciyey jannada. Wa fiihi saacatun baa ku sugan laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, aanu waafaqaynin, yusallii, kaa soo tukan, fayas'alu llaha fiiha shay-an, weydiisanaya, ilaa actaahu iyaahu, ilaa ilaahay waa siinaya. Xadiidkani wuxuu leeyahay khayru yowmin, maalin waxa ugu khayr badan, dalacad fiihi shamsu, ay soo baxday, yowma aljumuca, maalmaha isbuuca. Fiihi waxaa ku fiihi jumcadaasaa khuliqa Aadam, nabiyullaahi Aadam ilaahay abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaasaa jannada la geliyey. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa Aadam in lagu abuuray khaarij aljanna, jannada diblise laga geliyey. Wa fiihi hubita minhaa, yacni jumcahaasaana laga soo dhaadhiciyey. Wa fiihi saacatu maa ku sugan laa yuwaafiquha cabdun muslimu, Addoon muslim aanu waafaqaynin yusallii tukanaya, fayas'alu llaha fiiha shay-an weydiisanaya, ilaa actaahu iyaahu, ilaa Ilaahay waa siinaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Cabdillaahi bnu Salaam ayaan la kulmay, saxaabigaa weyn. Fadakartu lahu hada alxadiid ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: ana aclamu bitilka saaca, anigu saacaddaa waan ogahay. Faqultu waxaan ihi: akhbirnii bihaa, iga waran, walaa tadnan, hana igaga bakhaylin, ama tadinanna, ha igaga bakhaylin. Labada nusqa yani saasay kala dabdinaya. Qaala wuxu uhi: hiya bacda alcasri, waa casar dabadii, ilaa an taqruba shamsu, ilaa intay cadceedu ka dhacayso. Faqultu waxaan ihi: kayfa takuunu bacda alcasri, see bay casar dabadii u noqonaysaa? Waqad qaala rasul lahi sala allah alay slam u yihi: laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa yusallii, waafaqi maayo addoon muslim oo tukanaya, wa tilka saaca laa yusallaa fiiha, saacaddana lama tukado. Faqaala Cabdillahi bnu Salaam wuxuu leeyahay: alaysa miyaanu hayn qad qaala rasul lahi sala allahu alay slam mid yidhi: man jalasa majlisan, qofka meel fadhiisa, yantadiru salaa, isagoo salaad sugaya, fa huwa fii salaatin buu ku sugan yahay? Qultu waxaan ibu uhi: balaa, hame waa sida. Qaala wuxuu: fahuwa daaka, ka nabigu sheegaya kaas weeye. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah, walbukhaariy wa Muslimna waa warinayaan, wa Abu Daawuud wanasaa-iyuna waa warinayaan. Wa qaalaa, waxaana yidhaahdeen ya ayo Abu Daawuud iyo Nasaa-i waxay yidhahdeen: hiya aakhiru saacatin, waa saacadda u dambaysa, qabla an taqiiba shamsu, intaanay cadceedu dhicin saacadda u dambaysa weeye, saacatulijaaba. Halkan wuxuu leeyahay qaala Abu Hurayra oo xadiidka warinaya: falaqiitu Cabdillaahi bnu Salaam, saxaabigaa weyne Cabdillahi Salaamaan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiid baan u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: ana aclamu bitilka saaca, saacaddaas uu nebigu tilmaamaya saacatulijaaba anigu waan ogahay buuri. Faqultu waxaan igu uhi: akhbirnii bihaa, iga waran, walaa tadnan, hana igaga bakhaylin ayaan idhi iga waran, ama walaa tadinanna, ha igaga bakhiilin iga waran calaya, ha igaga bakhiilin. Qaala wuxu uhi: bacda alcasri, waa casar dabadii, ilaa an taqruba shamsu, ilaa intay cadceedu ka dhacayso ayay noqonaysaa. Haddaba isma diidaya markaa hortuu haddaba Abu Hurayra arrin kala weydiinaya, wuxuu leeyahay: dee waxaynu ognahay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi saacadda laa yuwaafiquha cabdun muslim yusallii, addoon muslim oo tukanaya. Xagga kale axaadiid kale waxaynu haynay annahu naha salaata bacda alcasri, salaada sunnaha casar dabadii inuu diiday. Markaasay isu waafaqayaan inay xilligaa noqoto oo la yidhaha xilligaa isagoo tukanaya salaaddiina ay manhi tahay. Faqultu waxani: kayfa takunu bacda alcasri, saacaddaasi u noqonaysaa? Waqad qaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi: laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, ma waafaqayo, huwa yusalli, isagoo tukanaya, wa tilka saacana laa yusallaa fiiha, lama tukado. Qaala Cabdillahi bnu faqaala Cabdillahi bnu Salaam wuxu uhi: alaysa miyaanu ahayn qad qaala rasuul lahi sala allah alay slam mid yidhi: man jalasa majlisan, qofka meel fadhiista, yantadiru salaa, fa huwa fii salaatin buu ku sugan yahay. Macnaha qofku hadduu salaad u socdo, hadduu salaad sugayo, salaad ayuu ku jiraa bay ka dhigan tahay. Markaa wahuwa yusallii waxa weeye ficlan buu salaad ugu jiraa maahee, ama yacni isagoo fadhiya oo salaaddii maqrib sugaya oo halkaa markaa ku cibaadaysanaya ayaa laga wadaa. Markaa qultu waxaan ibu uhi: balaa, maya, waa sidaasoo waa sidaas weeye. Qaala wuxuu: fahuwa daaka, kaa uu nebigu sheegay, fahuwa yusallii, waa kaa salaada sugaye halkaa ku ducaysanaya, Ilahay ku xusaya. Imaamu markaa Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waxay yidhaheen: aakhiru saacatin, waa saacadda ugu dambaysa, qabla an taqiiba shamsu, inta aanay cadceedu dhicin weeye. Markaa isma diidayaan haddaba yacni xadiidkan iyo axaadiidii ka horreysay ee horta bacdalcasr tilmaamaysay isma diidayaanu. Bacdalcasr ayuu waktigeedu gelayaa, waxaanu sii joogayaa ilaa iyo intay cadceedu ka dhacayso. Saacadaha loogu rajo badan yahayna waa saacaddaa u dambaysa. Ama casarka waxaa looga jeeda on saacaddaa dee cadceedda dhicitaankeeda ka horrayso kaa mudlaqa ah ee casar un la yidhi baynu dee ka muqayadka saaca bacda yani la yidhi dhicidda ka hor ayaynu ku xambaaraynaa.
Xadiidkan iyo markaa axaadiidii kale ee ayana tilmaamaysay inay jumcada tahay markuu imaamku mimbarka ku fadhiisto ama marka salaada laaqibela inta laga baxay inay isma diidayaano, waxa suurtagala bay leeyahay sida laylatulqadriga oo kale, dee inay maalin xilligaa imaamku mimbarka fadhiisto ay noqoto, maalin ay bacdalcasr noqoto, maalin maqrib ka hor ay noqoto, sidaas ay u guurguurto ayaa dhici karta. Haddii la yidhaahdo ma guurguurtana, waxay culimmadu xoojinayaan aakhiru saaca min alcasri inay tahay. Nusuusta iyo axaadiida ku soo aroortay ayaa markaas xoog badan oo markaa la rajaxaya, wa calayhi jumhuuru salafi waalkhalaf. Sidaasaanay markaa khalaf iyo salafka culimmadoodii ay ku sugan yihiin. Qofkuna markaas xaaladda maisiba maalinta jumcada inuu ku dadaalaabaa wanaagsan. Nin sheekh oo Ilaahay khayra siiya, in badan aan idiin sheegay, dadka markaa wanaagsan, yacni ogaashaan la odhan jiray oo u dhintay, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu odhan jiray 11-ka ama qoloba say u taqaana 5ta, yani xilligaa duhurka ka horeysa iyo 5ta galabnimo ama 11-ka duhurnimo. Nin raggii hadday 11-ka gaadho ama 5ta galabnimo gaadho, nin raga maha, haddaa nin meel haween masaajidka ku jira oo safka hore fadhiya ayuu odhan jiray. Yani innagana markaa maanta haddaynu waa taa dee salaatu kartoonkaasee waddada lagu qaar baa suuliga ku tukanaya, suuliga hortiisa ayay ku tukanayaan. Wuxuu ka wahsanayaa inta uu dabaqaa korayo gubasha iyo meeshaa wanaagsan uu tegayo ayuu ka wahsanayaayo. Waxa weeye innaga dee waxbaynu iska tuuraynaaye, waxa weeye salaadaynu tukanayno ma aha. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.